Xuska saxaafadda Somaliland iyo abaalmarintii toddobaad ee Cawke Awards oo sannad kasta la qabto, ay kuna tartamaan suxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, agaasimayaasha wasaaradaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha qaranka, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, duqa caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi si rasmiya u iiba furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu hambalyo u diray suxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay u abuuran tahay hay'adda SOLJA ay tahay inay dhaqankeeda iyo ethicska wariyaasha ay maaragtay ku tababarto ama ku wacyigeliso ama ay fahamsiiso inay dhaqan wanaagsan yeeshaan oo ay wax ku qoraan ama wax ku sheegaan, iyagoo saa la sheegay ayna ku koobnaanin inay waxa laga dhaleecaynta ama wax ka sheega siyaasadda ee ay waxyaabaha kale bulshada qiimaha u leh ee arrimaha bulshada, saa imika la sheegay, deegaanka oo kale iyo wixii lasoo barnaamijya lasoo raacay, inay aadkaa qudheeda uga qayb qaataan oo ay wacyiga dadka ay geliyaan, sababtoo ah ummad wacyi ama qof wacyi gashan iyo maaragtay qof dhisan noqonaya oo maaragtay waxna qaban karaya, ummaddana meel maaragtay hogaamin karaya.
Intaasi kadib waxaa maalintan iyo ahmiyadda ay ugu fadhida suxufiyiinta Somaliland ka warramay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Zakariya Axmed Maxamed iyo agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Ugu horeyn waxa aan hambalyo hawada u marinayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan munaasibadda xuska maalinta saxaafadda darteed. Waxaanan u rajaynayaa howlwadeennada warbaahinta iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba mustaqbal wanaagsan iyo in ay xusas kale oo nabadqab aynu ku gaadhno Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan ogahay in aad bulshadeenna u haysaan shaqo culayskeeda leh, xaalado adagna aad ku shaqaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in mustaqbal fiican aad ku gaadhaan shaqadaasi aad warbaahinta u haysaan. Mar kale waxa aan jecelahay inaan halka ka bogaadiyo una mahadnaqo oo aan hambalyo u diro cid kasta oo nagala shaqaysay qabsoomidda munaasibadan maanta ee xuska maalinta saxaafadda Somaliland, iyo gaar ahaana hay'adihii taageerada maalgelineed ka geystay munaasibadan iyo sidii ay u qabsoomi lahayd. Waxaan jecelahay inaan halkan aan uga hambalyeeyo wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, xarunta dhaqanka, hay'adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka, hay'adda maamul wanaagga, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo telefishinka Astaan Cable TV. Anigoo haddaba ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad noogala shaqayseen qabsoomidda munaasabadaasi ballaadhan iyo doorkii aad ku lahaydeen maalgelinteeda iyo in ay xafladdaasi noo qabsoontaba. Abaalmarinta Cawke Award waa mid loogu magacdaray saxafigeennii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Cawke oo geeriyooday 17-kii bishii 11aad sanadkii 2015-kii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Sanadkan waxaa ku tartamayeen saxafiyiintii tartankaasi ka soo qayb qaatay afar mowduuc oo mid kasta uu qayb gaar ah uu si gaar ah gooni ugu yahay, sida muuqaal, cod dhegaysi ah, qoraal iyo sawir. Waxaanan maanta halkan aynu abaalmarino ku guddoonsiin doonaa sagaal guulayste oo ka soo dhex baxay 70 tartame, kuwaasi oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kana kala socda gobollada kala duwan ee Somaliland. Inta guulaysatay hambalyo ayaan leeyahay, inta ka soo qayb qaadatay ee tartankaasi iyo inay ka mid noqdaan ee aan guulaysaninna waxaan u rajaynayaa in ay dhiirigelin ka sii qaadaan, isla markaasina xusaska dambe iyo tartamada kale ee soo socda ay ku guulaysan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa guddidii kala saarista tartamayaasha sanadkan, kuwaasi oo hawl weyn oo culayskeeda leh wakhti iyo maskax ku bixiyey sidii xanaan cadaalad ah ay ugu kala saari lahaayeen tartamayaasha maanta. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha ururka saxafiyiinta Somaliland oo bishii u dambaysay ku mashquulsanaa sidii munaasabaddan ay u qabsoomi lahayd.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA haddaba waxa uu u taagan yahay ilaalinta iyo udoodista iyo kor u qaadidda xorriyadda hadalka iyo u diyaarinta saxafiyiinta Somaliland.
Jawi ay ku soo bandhigi karaan howlahooda shaqo. Ururku waxa uu diiradda saaraa sidii uu suxufiyiintu u heli lahaayeen aqoon iyo xirfado ay ku shaqeeyaan, islamarkaana loo kobcin lahaa garaadkooda howlkarnimo. Ururku waxa uu tababaray in ka badan 60 wariye oo lagu tababaray awoodaha ama xirfadaha xog raadinta ee investigative skillska. Iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da uu ururku u aasaasan yahay, waxaa sanadka 2022 ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa 38 wariye oo uu ururku u fidiyey fursadda waxbarasho, taas oo aan qabno in ay wax badan ka bedeli doonto aqoonta wariyayaasha dalka. Sanadka 2022 waxaa noo suuro gashay inaanu u helno fursad aqooneed oo scholarship ah ama deeq waxbarasho 50 wariye, kuwaas oo si bilaasha ku dhigan doona waxbarashadooda heerka koowaad ee jaamacadaha dalka. Solja waxay ka qayb gashay shirar caalami ah oo lagu matalayay warbaahinta Somaliland, taasoo lagu gorfeynayay xorriyadda saxaafadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda Somaliland. Tani waxay soo jiidatay indhaha ururo caalami ah, kuwaas oo saaxiib dhow la noqday ururka suxufiyiinta Somaliland, kalana shaqeeya xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Markaynu u nimaadno dhinaca wariyaasha sanadkan la xidhay ee xadhigga dhacay 2022, waxa uu ururku diiwaangeliyey xadhigga 38 saxafi oo gobollada dalka oo dhan ka dhacay. Tirada ayaa ka dhigaysa xadhiggii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay dhowaanahan, iyadoo oo maalin qura 17 wariye xorriyaddooda laga qaaday. Wariyaasha la xidhay ayaan loo marin hanaanka sharciga waafaqsan. Ururku waxa uu ku guulaystay inuu difaaco, u doodo, islamarkaana xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Tirada wariyaasha ee kiiskooda maxkamadda gaadhay ayaa dhan lix wariye, taas oo aanu si toosa uga difaacnay eedaha loo haystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee Sonsafa Anwar Cabdiraxmaan, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaa soo kordhay oo intaa maalin walba soo kordhaya suxufiyiinta ama institutionada saxaafadda ee warbaahineed. Maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhaan, oo waxaad ka warqabtaan inay maanta saxaafaddu aada u ballaaran tahay.
Aad iyo aad baan haddaan nahay xarunta dhaqanka ugu faraxsannahay inaan martigelinno kulanka ay saxafiyiintu ay maalintooda ku dhimashay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wariyaha ama wariyadda ku guulaysatay awardkan, ku guulaysan doonta awardkan, waxaanu la qaybsanaynaa farxadda. Waxaanad ogaataan mar kastaba dowladaha hoose inay garabkiina yihiin. Sidaasaa naga go-an oo markaasi waxaanu ognahay shaqada haysaan inay aada iyo aada u muhiim tahay. Farxad iyo hambalyo aanu ka sidno dhammaan ururka dowladaha hoose oo aanu u hambalyeynayno qofka ama suxufiga guulaysta maanta ee halkan lagu abaalmariyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha qaranka Deeqa Cabdi Yuusuf iyo agaasimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Farxiye Maxamed Xaashi.
Saxaafadda Somaliland waan u mahad celinaynaa, waxaana ku filan heestii halkaa lagu soo gelayay ee ahayd qof walba inuu suldaan dadka isku saba noqdo, iyagana mas-uuliyadda gaarka ah waa la saaray. Waxaynu leenahay mas-uuliyadda gaarka ee laydin saaray heestaas sheegayso intaasaa dhammaanteen inagu filan.
Waxaan leeyahay saxaafiyiinteennu inay maxay tahay, haddii qaranku uu hagaago saxaafiyiintuna way hagaagaysaa. Iyagaa qaranka wax tari kara, iyagaa qarankeenna iyo sumcaddiisa iyo bulshada horumaray gaadhsiin kara.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay una hambaliyeeyey suxufiyiinta Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaanu u haynaa journalistka fiican ee ummadda isu keenaya, ee nabadgelyada dhisaya, ee brograamyada bulshada waxu sheegaya, ee ummadda isu dumaya, ee nabadgelyada dhex dhigaya, ee nabadgelyo darrada ilaalinaya. Kaanu u aragnaa journalist fiican ee dadka wacyigelinaya ee wax sheegaya. Wariyaha Cawke Award hadda lagu hadlayo, waxaan ahaa raggii ama dadkii markii uu saxaafadda bilaabay dhallinyarada ahaa ama carruurta ahaa ee iskuullada dhiganayay ee magaciisa la jaan qaaday baan ka mid ahaa. Hadda Yamani waad arkaysa, Yamani wuxuu sheegaa barnaamijka deegaanka. Waxaa ka muuqatay aqoon markii uu ku jiray debateka, waxaa ka muuqatay aqoon uu u leeyahay durugsan deegaanka. Maxaa keenay inuu aqoon durugsan u yeesho deegaanka oo hadalkiisu uu noqdo in la dhagaysan karo? Maxaa keenay? Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey wuxuu ahaa journalist daba socda arrimaha deegaanka. Soo sidaa maaha?
Hadduu mid caafimaadka dabagalo oo mid tiknolojiyada dabagalo oo mid beeraha dabagalo oo mid nabadgelyada dabagalo oo mid kastaa uu section qaato sida caalamka, qofku wuxuu noqon lahaa qof la dhegaysto. Qof kastoo hadda Yamani ma aqaani baa qof kastaa wejigiisa yidhi, laakiin barnaamijkiisaan la socda. Wariyaasha saanu ka rabnaa waa taa. Hadday magac rabaan, qof la xusuusto oo bini aadamku aqbalo inuu maskaxdiisu ku soo noqnoqoto, weriyuhu waa inuu aqoon u leeyahay sectionka uu ka hadlayo.
Intaasi kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mida suxufiyiinta Somaliland oo tartankii ku guulaystay Cawka Awards. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.